Wuu bilaabmay. Waan ku faraxsanahay maanta inay Berbera number one gashay, Jabuutina ay baabaaday. Ninkii Abiyana uu yidhi anigu lacagta Itoobiyaanka wax niga 20% ayaa wax nigala soo degaya. Marka Ciise wuxuu doonaya uu Etoobiya inuu cumo ahayo, lacagteeda uu gurto, uu balaayo ku sameeyo. Insha Allah taasi way soo gabagabaysmatay. Isaaq iyo iyakana waa dagaalkoodu wuu bilaabmay.
Wuu bilaabmay.
Maanta Cafar buu la jiraa, Cafar buu taageersan yahay. Isbedelka Jabuuti xitaa Isaaqu ka hadlay dhammaantiin. Maanta waxaan ahan Jabuuti inay isbedeshaan doonaa bayna waad maqashaa.
Si fiican, haa, si fiican.
Waxaas waa idaacaddaada iyo idaacadda Axmed Bashiir ee baraarujinaysa dadka muslimka iyo Soomaalida. Maanta waa lagu baraarugay inuu Ismaaciil xaasid yahay, horumarka iyo ixtiraafka Somaliland uu ka soo horjeeday, inuu argagixiso ku ahaa. Ilaahay wakaa Somaliland dhaqaalay leedahay, xoolo nool bay leedahay, lacagtooda ku dhisteen. Waxaa laga dhoofiyaa Berbera 20 milyan oo xoola ah. Shilin Jabuuti ka soo gala anaa ku dhaaranaya inayna waxba Jabuuti ka helin, ayna ka soo degina. Dadkaasi dhulkooda ay ka dhistay, xoolaha Itoobiya dhan baa laga dhoofiyaa, dikadaasuu Ilaahay u barakeeyey. Marka Ciise waa xaasid, xaasidnimadiina maanta Isaaq buu kula kacay. Awal Gadabursi ahayd, soo dhawaada Isaaq iyo Ciisena inay isku kacaan anaa doonayay.
Aad iyo aad. Yalla ama ceebi cabaalag sile wallah waan ugu farxnay wallahi.
Ogaadeenkiiba ii hadhay, ogaadeenkiina insha Allah sanadkan intuuna dhammaan waxay isku leyn lahaa baan baarayaa, wixii ay isku leyn lahaayeen ayaan u soo
Laali postiti able adan faarax aanu maadan faaraxina awal carbo anke tanto Zenaba konti identifier abtemabli aadan faaraxina ki kontiya anna ka xeela kaash.
Arrintii ogaadeenka iyo Ciisaan ku kala fogeynaya baan baarayaa oon daraasaad ku samaynayaa. Sanadkan intuuna dhammaan insha Allah waad maqli doontaa Ciisiyo Ogaadeenna si caddaan u kala reebi doonaan, u kala tegi doonaan. Ciise marka waa keligiye, bal hadduu Cafar iska celin karo ha iska celiyo. Wax Soomaali la yidhahay ma jirta maanta, ha iska celiyo. Oo ummadda Itoobiya ku noolla waanu sheegaynaa, Ogaadeenna waanu sheegaynaa, dowladda Itoobiyana waanu sheegaynaa. Soomaalinimo laguma dhici karo dhul Canfareed, loolamana
Waa ka adagnahayba, waan ku filannahay baabo.
Ninka terroriska ee Mustafa Cagjarna dowladda Itoobiya.
May eeg Anigu waan doonayaa Ciise inuu Soomaali baan ahay yidhoo sidaa sameeyey. Aniga dariiq buu igu furay baga sidaana baga.
Magaalooyinkoodaan ku qaadanayna, waxaad ka wadaa dhulkan kaga
Mayana deeg shicib kula nool maxay baa la odhan lahayo maxay, laakiin Soomaalinimo dagaal dhul baan qaadanay Soomaali opopopo waaba intaan doonayay. Dib dambe siduu ku soo noqdo wejigii albaabadii baa ka xidhmaya, ma ogtahay? Way fiican tahay.
Eeg eeg, wuxuu odhan lahaa anigu siyaasadda ka xumaatee, maadaama Ilaahay Canfar iminka annaga Isaaq Ilaahay baa iskaaga baday.
Waxa noo fiican weya.
Dowladdii Siyaad Baraa isku kaaya dirtay, 10 sano gan baan iska siinay. Maalintii dambe waxaan ogaanay inay Soomaali isku kaaya dirtay, inaan walaalanahay, inaan dad aan kala guursanay. Isaaqna waa Gadabuursi, Gadabuursina waa Isaaq, ma fahantay? Waxaan iska jecelnahay maanta ma jirto. Ogaadeenna nooma iman karo, de dhulka badna lama dego, Soomaalina iskuma kaaya diri karto. Waar Ciise.
Eeg, taasi waxa weeyaan, eeg, taad ka sheekeynaysid walaal, annaka Tigreega waa ka dib xus xun isku leynaynay ee kuwa iyagii Canfarba raacay ee maanta waa heshiis. Waxa weeyaan labada dowladood iyo labada jaarku way isku dhacaan, labada walaalo way isku dhacaan. Kani waa tuug daaradaadii fadhiyo kule bax anaa la wareegayay, isku mid maaha.
Dee marka
Dadka isdila way walaaloobaan, waa jaarka sidaas kani. Laakiin kani waxa weeyaan aqalkaaga ka baxo anoo qabiil yar ah, adoo qoomiyada kuwaagaa la wareegaya weeyaan.
Halka jaarkaan ka soo qaatay, jaar baan ka soo qaatay. Hadduu kula jaar yahay Canfare, hadday abaari ku dhacdo.
Jaar hadday tahay arrinteennu way dhammaan lahayd, u fiirso.
Hadduuna ku barafakaynu dhulkaaga sheegan u jaar wanaagsan kuleeyahay, maa dili lahayd? Maya dhadee.
Goormaan dilayeyba de waa ka wax kuu doona samayn jiray.
Dee isagaa iskaxeeyo iskube, macnaha wax ka wada hadduu odhan lahaa anuu Canfar baan la saaray, way soo gurbataa.
Dee kuwii yidhi waa ka iskala nool, kuwii yidhi sowkan iska fadhiya Ciise sowka iska.
Maciisaha saddexa wuxuu maxay kala yihiin soo raac.
War kuwii Canfaroobay sow kuwa iska galaan daf qabiil kastoo Ciise iska galaan.
Dee waa kuwa baraba idhaa Ciise unbaa nala dagaalamaya. Xaysamaale ma idhaan, xaysamaale ma idhaan.
Magac baa loogu yeedhaa, sug, waan iloobe, waan hayaa cajaladihii.
Wuxuu yidhi kuwa unbaaba nalaynaya. Waar annagu kuwa Canfar Ciise inuu wada noqdaan doonaynaa, waayo Jabuutiba way wada joogaan. Aan Soomaali waxba iskuma tihiin Ciiso, waxaad walaala tihiin Canfar haddaad jaar tihiin iyo haddaad wax wada leedihiinba, laakiin adigu adaa balada iska saaray magac Soomaaliyeed, iyadii baa isdilaysa. Maxaad magac Soomaaliyeed ku falaysaa? Anaa ka baxsanaye oo maanta Canfar noqon lahaa haddaan la jaro, wallaahi Oramaan doonaya maanta inaan noqdo.
Qaxba bara bloku tiiri ka qambal qaxba buri.
Maxaad ku fali Soomaali Ciise adaa iskubayey? Annagu imikana waxaan leenahay waar istaba qabo dhulka Etoobiya, Etoobiya le, Soomaali male, Jabuutina Canfar baa leh, Soomaalina waxba kuma soo ridayso, waa lagu lugoynayaa.
Cawado, ha, cawado waa la idhaa, waa kaas.
Maxaa la qolada?
Cawado, cawado, cawado.
Cawado, cawado, cawado. Waa Canfar, kuwa Canfarta noqda.
Kuwa Canfarta noqdee cawado waa lagu yeedhaa.
Anaaba noqonaya cawadada, anaa noqon doona mustaqbalka.
Aad iyo
Anaaba cawadadaa sheegan doona, afkana way bari doonaan markaan Etoobiya tago. Waxaanu sheegayaa Ciise waan ogaadeen hooyadii buu wasay oo hooyadii buu siilka dhagax kaga gurayay oo hooyadii buu naasaha ka jarayay oo hooyadii buu dib u wasayey.
U sheeg.
Waan ogaadeen nacdal baa Ilaahay ku soo dejiyo, waa dad Ilaahay duliyeeyey oo meel walba ku duliyeysan. Ilaahay baa Etoobiya badow inay gumaysato. Ciisow, haddaad nabad Canfar, anu Etoobiya nabad baan kula deganahay, hadday Oromo noqoto iyo hadday Canfar noqoto iyo hadday Etoobiyaanba noqoto, war dabka aad sidaysid.
Male Oromo faylisana xalay bare Oromuu ammaanay. Oromo waa dad fiican, waa dad lala gali karo, way garanayaanti. Soomaali waa taa dhulka ka wada kicisee, wuu ammaanaya xalay, waayo noloshay ku gubtaade. Ciise ka si xun ka bilaa naxariista u dila ee dhulka ka eryada ayuu jecel yahay, ka u naxaa fiican. Haa, xalay wuu ammaanaya Oromada, waayo wuxuu ammaanayaa dee Soomaaliya dhulka laga kiciyeyba shib mu odhan. Marka garaacdan Soomaalinimada qasab.
Eeg, eeg, halka Canfartu, Canfar Oromada.
Yalla tamana sin faylisa kinin awa Oromo nah baadhol menin bir barre sin daafak suye Oromo faylisak suye. Et pourtant Oromo migi takke baadho uguse Somaliki sinam ansari saa sini kadhaca sinam baadhol agida dafey mahaysina ufuyke rube kaltana malaha cafarak tayse matan sini hadxukin. Wallahi billahi ayin kisini tani yog negariseni.
Oromo Soomaali baan ku duulaynaa ulama tago Dirdhaba.
Away aydaltu away diabak suge kini inki Oromo dhagar ma dhagan hay.
Oromo ulama tegi karo Soomaali baan nahay iyo intaan ogaadeen u kacsan Oromo doono. Waxaa Canfar buu Jabuuti kaga dhacay markii Calicaarif horte iyo dabadeeba isagoo watay dadka Soomaalidana xilligaa gada buursiya saqleen. Maanta waan fahnay Etoobiya ogaadeen way isfahmayaan, laakiin Oromo kuma doonan karo magac Soomaali. Oromo way wada layn, waa Canfar. Canfarna way garanaysaa magaca Soomaali inuu ku doonayo damac. Soomaali kalena lama socoto. Ogaadeen kale waan fahamsiin doonaa insha Allah dowladda Etoobiya oo Etoobiya waa tii tiri waxa islaynaya waa Canfar iyo Ciise. Halkaa ogaadeenka waxa uga caddaynaysay inuuna Ciise ahay Soomaali. Wuu ku joogsan waaye ogaadeen. Waxyaalihii lagu joojinayay baan hadda ka shaqaynaynaa, hadday tahay dowladda Etoobiya, hadday tahay kilinka Canfarta iyo haddaan nahay sidii kale ee wixii ay ku kala tegi lahaayeen ayaan wadnaa insha Allah intuuna sanadkani dhammaan. Isaaq way kala tegeen oo Berberada la dhisay ku kala tegeen, oo waa ka Ismaaciil midiba aqalka kale igu dhexgeliyey. Taana waxaa soo caddayn jaandaramaariga Sakariya, ninka Canfarigaa soo caddayn halka midida lagu geliyey halka ka gashay. Laakiin oo maanta Isaaq way kala tegeen. Isaaq maanta Canfar buu taageersan yahay. Dhammaantii waxay leeyihiin Isaaq oo dhani Jabuuti Canfar baa leh, Jabuuti dad kale ha qabsadaan, dhibaatadeedan dad kale ha qabsadaan. Maanta Isaaq sidaas u leeyahay. Daarood oo dhanna waxay leeyihiin Daaroodka Soomaaliya aan Canfar waddankana ha qabsato. Ogaadeen kan naclashu Ilaahay kuriga hooyadood wasa ee hooyadood dhagaxa siilka kaga guraya, naasaha hooyadood goynayay, insha Allah iyo kana dhowaan.
Sidii intaas sanadkaasi kaa dhigay, hadday dowladda Etoobiya tahay, Awal Arbe iyo annagu waan ka wada shaqaynaynaa. Ciise isagoo keligiya dadka Ogaadeenu dabka ku guray way ka hadhayaan.
Xitaa waxay ka xanaaqsan yihiin Ogaadeenkan khalad buu u dhimanayaada kelmadaa wey. Nin Ogaadeen hadduu yidhaa naftaa ka dhacaysa, laakiin ma arkayaan yacni qof kuu dhimanayo intaa wiil ku dhimanaya qofkiisa hadduu yidhaa muxuu u dhimanaya, wayba xanaaqsan yihiin. Ka waran?
Maanta 60% waxay ogaadeen, inala gartee Saynaba, anaa ka warhaya. Maanta aan joogno 60% ogaadeen waxay dhaheen dhulka Canfartuma dhul Ogaadeen ama annagaa degna dhulka ama innagaa dhul kule, maxaa naga galay bay maanta wada taagan yihiin. Waayo annagu Jigjiga ayaan xagga koonfurta Xamar ka xignaa oo Jigjiga u jiraa 500 oo kilomitir oo xagga Xamar marka la tagay uga jiraa. Etoobiya dhinacan Jigjiga uma dhowa, Jigjiga ma degaan, dhinacan Dirdhaba ma degaan, dhulka la isku lenaya ma yaqaanaan. Waxa weye ninka Ogaadeen halaabee gaajadu saddexda ku disho waad arkaysay, Ciisuhu gaajada ku dileen, weliba ka horgeeyaan Canfarta. Ninkaasay wada daawadeen markuu lahaa gaaja ay disay, 3 cishaan gaajoonayay, dhaawac mayi si fiican baa qabateen. Ogaadeen baanay Ogaadeen wuxuu taagay 60% maanta way nala fahmeen. 40 baa hadhay, 40-kana waan buuxinaynaa, waan gaadhsiinaynaa. Ciise cid u dhimanaysaa ma jirto. Ciise isagaa isdhiibi doona, Cafar isku dhiibi doona mustaqbalka, ama waan midhaysanaynaa sida midhaha geedka looga soo qaataan, xabad xabad u cuni doona haddaanan dhimin, hadduu nabad qaadan waayo. Waayo Etoobiya Soomaali kama shaqayn karto, Ogaadeen iyo Ciisena kama shaqayn karaan. Dowladda Itoobiyana tallaabooyinkoodii way wadaa oo already qaraxyadii lagu samaynayay way ka warashay oo Ciise inuu terrorist soo gelin way ogtahay. Ciidan federaala Somaliland bay badii kala seexanayaan, ciidankii ugu badnaa baa la keenaya hadda gaaliyaha shaca. Itoobiyana hawsheedii way wadaa. Waan soo gabagabaynaynaa Ciise innagoo isku dhan, Isaaq iyo Canfar iyo Soomaaliba, insha Allah. Ogaadeenna waxa weeyaan 60% way nala garteen, 40 baarsan, 40-kuna way nala qaadan doonaan. Guusheenuna way soo dhow yahay, hadday tahay Etoobiya, hadday tahay Jabuuti. Saynaba, waan ku soo salaamayaa insha Allah. Maanta meelaan ku wada xidhiidhno, gabadh bay kaa soo sheegtay gadegay taariikhdana inoo wad.
Haye, waa noo galabta insha Allah.
Hayon ay galabta soo gal galabta.
Haye, insha Allah.
Oo meelii soo sameyn daan Facebooka ka soo qabsado.
Haye, iminkaa ku sameynaya.
Hay, mid baan ku soo qoraya Buux Laxawas, magaca aan samaystay, Buux Laxawas.
Haye, isoo qor. Haye.
Kaasaan ku soo diray.
Haye. Haye.
Bye bye.
Bye.
Bye bye.
Iswaraabe, anu dowlad baan nahay, okay? Dowlad iska dhisan oo dhaqan leh oo dhul leh baan nahay, ku guuraysa maaha. Koyagu maba guuraba, la socda, maba guuro. Jiritaankeega dowladnimadeedu isma bedilo, ma guuro. Ininku waa shumaysin imikadan. Salaamatan agaan biklaafil agaan bikinayabaana sinika wici